Deni wuxuu isku dayay shaqadii uu qabtay Xamse inuu isagu qabto.
Waa gartay.
Reer Sheekh Isxaaq oo hal aysan ku jirin kale Yuu aayar ay dhiibeen oo dadkii ugu liitay ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Hal ninoo Dhulbahanta ah laguma soo darin, iyo dan isaga ka dhexaysa keliya oo labada shacab ahayn. Fiir hadda, labada shacab ahayn inay kubad ku ciyaar ku ciyaaraan shacabka. Maanta waxaan sugayay SSC inay ina Bootaan ku hamiyaan inay sii daynayaan.
Waa gartay. Dadku aad waxay isu weydiinayaan xiriirkan Garowe iyo Hargeysa ka dhexeeya ma waxa uu bilowday kadib safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood, mise horeyba way u socdeen nabadeynta ah in maxaabiis la isdhaafsada ah?
Foodleyda maarata.
Waa gartay.
Foodleyda yararka ah way isximiyaan. Hoyoy, hee heblaayo, weelka may xasho, may jikada iyadoo gasho. Waa foodleyda yararka hooyadii iyo aabuhu wada dhaleen, gabdhaha yaryarka ah. Tan kale tan kale ku fiirisaa.
Waa gartay.
Guriga ku fiirisaa. Deni maanta waxa uu wado waa xin.
Yuu ximinaya?
Waa xin foodley. SSC buu ximanayaa.
Waa gartay.
SSC buu ximanayaa.
Soo dhowaada daawadayaal. Puntland iyo Somaliland maanta waxay isweydaarsadeen 26 maxbuus. 11 dhanka Somaliland ay ku soo wareejisay dhanka iyo Puntland, halka Puntlandna ay 15 ka mid ah maxaabiistii Gooja Cadda lagu qabtay ay sii daysay. Su-aalo badan ayay dadka isweydiinayaan: halkee ayay Puntland iyo Somaliland wadahadalkooda ka bilowday? Yaase ka dambeeyey qorshaha ah in maxaabiista la isweydaarsado? SSC Khaatumo iyada arrinkan sidee ayuu ula muuqdaa? Miyay ka warqabtaa maxaabiista Puntland ee dabcan ku wareejisay Somaliland? Waa tahay. Soo dhowow Cabdulqaadir Dhagacadde. Mar koowaad bal waxaan isla qiimeyn doonaa kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood. Waxaan ogeyn in safarka intiisa badan ay ahayd nabadeynta iyo in SSC loo aqoonsado maamul ka mid ah maamulada ka jira dalka. Maxaabiistan la isweydaarsanaya ma maxaabiistii uu kasoo shaqeeyaa Xamse Cabdi Barre oo uu gudniga u ahaa in nabadeynta labada dhinacba laga shaqeeyo, mise Puntland iyo Somaliland wada hadal hoose ka dhexeeya, waa Garowe iyo Hargeyse, ayaa arrinkan la isku weydaarsanaya maxaabiista?
Niyaw Xamsow, ninka la yidhaahdo Baashow, waxaa jirta libin nin leeyahay nin baa qaata.
Waa maya.
Libin nin leeyahay nin ma qaato.
Waa gartay.
Wax nin lahaana haddaad ka daba tagto adaa ceeb leh.
Waa gartay.
Asaa aad tahay nin weynoo madaxa.
Waa gartay.
Xamse Cabdi Barre wuxuu ka degay SSC, aqoonsina wuu u geeyey, mashaariicna wuu siiyey. Hal wax buu ka codsaday.
Waa gartay.
Intuu SSC u sameynayey oo dhan, macal aqoonsigeedii, macal wax walba, SSC hal buu ka codsaday. Wuxuu yahay maxaabiista ii soo daayay.
Waa gartay.
Maxaabiista ii soo daayey buu. Maxaabiistii waxay ku dhaheen, ma kuwa waaweyneen wax ku haysano, waxbaan u haysanaa baa layidhi.
Waa gartay.
Mogta SSC iyagaa dantooda garanaya xagga hoose.
Waa gartay.
Waxaa layidhi, madaxweyne, nimankan jenaraaladu ka mid yihiin waxbaan u haysanaa.
Waa gartay.
Rag badan oo Daarood ah baa xidhan.
Waa gartay.
Qaar Hargeysa laga qabto Ogaadeena, qaar Majeerteenoo dagaalka lagu qabtay oo kuwa hadda la soo daayey ah. Qaybo badan bay rahmaad ugu haysteen.
Waa gartay.
Ha ahaatee ee wasaare wuxuu yahay waa yahay wax ummaddii wanaageedii dhalinaya inoo sameeya.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, wax lagu qanco ii keena maxaabiista.
Waa gartay.
Weliba dadka sii liita ii soo dira.
Waa gartay.
Waxaa le waaya, ra-isul wasaare, waad mahadsan tahay. Si gobonimo oo sharaf leh ii sameeyaan reer SSC. Ileen Dhulbahanta hadda waxa la yahaa ma jiraan.
Waa gartay.
Waa reer SSC weeyaan hadda. Waayo Isaaq baa soo gelayo oo waxaa soo gelaya nimankii la dhihi jiray, dhinac walbaa laga soo gelayaa.
Waa gartay.
Marka reer SSC waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobol baa laga hadlayaa, qabiil lagama hadlayo. Reer SSC go'aan bay yay qaateen.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaarihii way ku wareejiyeen.
Waa gartay, bilaa shuruud.
Bilaa shuruud. Ra-iisul wasaarihiina si sharaf badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey maxay ra-isul wasaarihii inuu day lacag siiyo, si fiican ugu labiso, qurux badan u sameeyo, Soomaalinimo tuso. Qabaa'ille isdirirayay kolkii horena ay ahaayeen reer Sheekh Isaaq iyo Dhulmaanta dagaalamayay.
Waa gartay.
Wixii markaas ama hartiba dheh ama harti ku qurxi, inkastoo dee hartiga aan qurxinayno nimankii dhammaaday ay ahaayeen Dhulbahante, haddana Markii ay laba qabiil isdirirayaan, haddee dowladdii weyneyd baa meeshii joogta.
Waa gartay.
Maxaabiistii kala dhex martay, waxaa la yidhi awlaadaadu ninna baari buu kuu noqdaa, nina caasi buu kugu yahay.
Aad iyo aad.
Maamulka Hargeysa ka jira xoogaa caasi bay yara yihiin.
Waa gartay.
Oo aabbihii oo dowladdii ah bay caasi ku yihiin.
Waa gartay.
Muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre hawshii uu codsaday waa loo yeelay.
Waa gartay.
Hadduu ku adkaysan lahaana inta kale waa loogu dari lahaa. Sharafta iyo qiyamka iyo qadarinta ay u hayaan dowladooda SSC, dowladdooda weyn say ugu hayaan sharafta iyo qiyamka ay u hayaan darteed iyo wax walba ugu yeelayaan.
Waa gartay.
Deni hadduu dhihi lahaa lagama yeeleen.
Waa gartay.
Axmed Madoobe Geedanaar haddii la dhihi lahaana lagama yeeleen.
Waa gartay.
Waa nin Daarooda mugta, Daaroodnimay soo gelayaan.
Waa gartay.
Ha ahaatee Xamse oo dowladdii kamid ah federaalka ahayd oo ra'iisul wasaarihii waddanka ah yaa loo ogolaaday.
Waa gartay.
Ha loo ogolaade eh, Deni wuxuu isku dayay shaqadii uu qabtay Xamse inuu isagu qabto.
Waa gartay.
Dad buu soo daystay. Dadka uu soo daystay, horta dadka uu sii daayey waa dad ay reer SSC u dhiibeen oy dhaheen jeelalkii annagu aan lahayn way buuxsameene, xaggaa jeelal ka jiraan, bal horta noo qabo.
Waa gartay.
Oo isagu wuxuu keeni karay ma jirin.
Waa gartay.
Kabacdina wareejinta uu wareejinayo haba wareejiye, waxay sharaf ahayd nimanka la yidhaaha Dhulbahante waxay dhiibeen reer Sheekh Isxaaq oo 25 qof ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Reer Sheekh Isxaaq waa hal aysan ku jirin kale.
Waa gartay.
Yu aayar ay dhiibeen oo dadkii ugu liitay ah.
Waa gartay.
Hal ninoo Dhulbahanta ah laguma soo darin maxaabiista socotay, hal ninoo Dhulbahanta ah. Rumsa been?
Waa gartay.
Maanta hadday hal ninoo Dhulbahanta kusoo dari lahaayeen, xoogaa harti qureex baa dhici lahaa.
Waa gartay.
Muuna samayna, wuxuu keenay laba ninoo Warsangeli ah iyo intii kale oo
Sagaalkii kale waa Majarteena leedahay. Waa gartay.
Yaa la keenay meeshaas. Ha ahaatee iyada waxaa sharaf noo leh maxaabiista ummadooday u timiday, sharaf bay noo yihiin, qayim bayna noo yihiin, mudnaan bayna naga mudan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin quruxda waxaa fiicnayd in la yidhaahdo Intaa liidliidata ee Majeerte ee Dhulbahanta ahaa bal ku soo dara.
Isku dheelitiro.
Bal hee, bal ku soo dara. Xoogaa waxaa la yara dhilahaa Wardani xoogaa yar buu yara sameeyey.
Si fiican.
Muuna samaynin siyaasad yaroo qayaxan oo xoogaa jahli ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada aragto oo ku xumee Xamse ah fiiri yuu samaystay.
Waa gartay.
Ha ahaatee reer Sheekh Isaaqna waxay muxuu ahaa xaggana muxuu ka sii daayey? Labada dhinacba wuxuu isagu sii daayena reer Sheekh Isaaq bay ahaayeen.
Waa gartay.
Waxay muxuu SSC sii daayeenna reer Sheekh Isaaq bay ahaayeen. Marmasa been?
Waa gartay.
Labadii dhinacba reer Sheekh Isaaq way dhammaadeen, soo ma?
Waa gartay.
Waxay iyagu sameeyeen reer Sheekh Isaaq oo sharaf darro ku noqotay sagaal Majeerteena iyo labo bahalkii inay kusoo daraan oo leeyahay wax Dhulbahanta aba ma ogolin. See wanaag kale ku imaani oo ina Bootaan iyo raggii lahaa lagu sii dayni? Cire ma caqliga reer Sheekh Isaaq ba ku ciyaari?
Maxay
Oo dafiri dan Deni iyo dan isaga ka dhexaysa keliya oo labada shacab ahayn. Fiir hadda, labada shacab ahayn inay kubad ku ciyaar ku ciyaaraan shacabka. Maanta waxaan sugaya SSC inay ina Bootaan ku hamiyaan inay sii daynayaan.
Waa gartay.
Meelba wax loo soo mariyey, meeshii in wax loo soo mariyo dowladda Soomaaliya in loo geeyo maxaabiista. Dowladda Soomaaliya maxaabiista suudad keliya loo xidhay. Maxay suud yahay? Suudad intii loo xidho calanka Soomaaliyeeda yaa lacagta adduunka nin walba maxaa lasoo siiyey? Hadda nimankii Hargeysa ka degay $5,000 baa la siiyey oo laydinku shaqayso. Waraa baahi Soomaalida intaa xidhnayn oo SSC halka kumaad xidhnayn, dowladda Soomaaliya raallina ahow. Shantaa kuna qaada kuna sii shaqayso.
Waa gartay.
Berrina maxay heli lahaayeen nimanka intii bro baalkii laga soo daayey Garowe la keenay? 5,000 intii la siiya dhawra Garowe ku shaqayso. Kan kale ee xagga laga sii daayana intii Hargeysa la geeyo yaa la dhihi lahaa waraa 5,000 sii qabso.
Waa tahay.
Nin walba intaasaa gacan qabso.
Dadku aad waxay isu weydiinayaan xiriirkan Garowe iyo Hargeysa ka dhexeeya ma waxa uu bilowday kadib safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood, mise horeyba way u socdeen nabadeynta ah in maxaabiis la isdhaafsada ah?
Wala nin walba waxbuu ku qoslaa.
Waa gartay.
Horta waxaa jira la yidhaahdo foodleyda maarata.
Waa gartay.
Foodleyda yararka ah way isximiyaan. Hoyoy hee heblaayo weelka may xasho, May jikada iyadoo gasho. Waa foodladii yararka hooyadii iyo aabbuhu wada dhaleen, gabdhaha yaryarka ah. Tan kale tan kale ku fiirisaa, guriga ku fiirisaa. Deni maanta waxa wado waa xin.
Yuu ximanaya?
Waa xin foodley. SSC buu ximinayaa.
Waa gartay.
SSC buu ximanayaa. Shalay garab siyaagii aad garab istaagtay maxaa dib kaaga celiyey? Meelo waxaa jira aad simbirixan.
Waa gartay.
Simbirixadiibuu webiga ku dhacay, mana ka soo noqon doono. Marka run laga hadlo, SSC see wax u noqotaa miyaan dhihi karaa? War walaalkii baa wax noqday, aniga oo wax ahaa oo laga yaabo inuu ila shaqaysanayo walaalkay iyo maanta isagii wax noqday.
Si fiican.
Maxaan ku qasbana inaan walaalkay hore u soco idhaahdo, intaan garab istaago oon iskugu dabarido in aad harwarbaryahay ma ogolaan magacaa jiri.
Waa tahay.
Oo doorasho hadday noqoto iyo hadday wax walba ahaato, walaalkaas maanta waxay ahayd sidii waagii Carabta uga hadheen Xisbul Mubarak, bahalka muxuu ahaa?
Xisbi Mubarak.
Maya, Masar ee uga hadheen ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Xusni Mubaarak ka horreeyey, maxaa magaciisii?
Maxamed Mubarak.
Maya, Xusni Mubaarak nin baa ka horreeyey oo Talaabiib ka degi jiray markii dagaalkii looga hadhay Carabta.
Waa tahay.
Sidaasoo kale inuu Deni sameeyay ahayd inuu Laasacaanood ka dego oo yidhaahdo labada gobol waa walaalo. Muxuu qoran lahaa garaado iyo sharaf dheer, ma tahay mise ma aha?
Si wanaagsan.
Laakiin maxaabiista uu Xamse sii daayey qurux kuu noqon mayso, Deniyow, ee xanka iska daa.
Waa gartay.
Iyo xaalad abuurka waka.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Cabdulqaadir Dhagacade. Daawada, aragti ahaan maxaabiistan ay iswadaarsadeen Puntland iyo Somaliland sidee kula muuqataa? SSC Khaatumo iyada arrinkan miyay ka warqabtaa? Sidoo kale qorshaha maxaabiistan laisku weydaarsanayo ma waxaa ka dambeeya Xamse Cabdi Barre mise Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xiriir hoose waxa uu la leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Aragtidiina halkan hoose kusoo lifaaqa. Mahadsanadiin saaxiibayaal.